Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamay dhammaantiin, Mawliid iyo martida sharafta leh iyo intana dhegaysanayso dhan, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Jumca mubaarak. Innaga haddaan salaadii ka niman. Su-aashaada haddaan toos u galo, hordhac yaraan rabaa inaan sameeyo anoo ixtiraamayo labada saddexda daqiiqaad siisan, laba iyo saddex waxay ahayd ma aqaana. Waa horta aaday u dhib badan tahay in lagu soo koobo, laakiin waxaan rabaa hordhac ahaan macnaha marka la leeyahay qaran in dib loo dhisaa la rabaa, sideedaba waa laba nooc. Yani dowladaha qaarkoodna waa kuwo oo markii horeba wadaagay taariikh ay ka wada siman yihiin, deegaan, geographical area waxaa loo yaqaano, xuduudo, luqad wadaago, hadaf ay ka wada dhan yihiinna wada leh. Waxaan ugala jeedaa hadda markaan annaga isticmaarka ku jirnoo kale intaas waan lahayn. Yani marka laga hadlaayo geographical areadii Soomaaliya loo yaqiinay, inkastoo yani labadan aan sheegaya, inkastoo isticmaarka uu dhinacyo kaleeta haystay, but at least hadafkan guudow la rabay in la isku keeno waa indhaha waa ku haynay geographical area. Luqadda sidii oo kaleeto, taariikh laga wada midaysan yahaa jiray oo ahaa in isticmaar uuna wada haysto aan rabno inaan ka xorowno isticmaarkaasi. Dowladaha sida maanta oo kale, maanta marxalada aan ku sugannahay, markaad leedahay qaranaa la rabaa dib in loo dhiso, waxaan ka hadlaynaa ma aha kuwii hadda aan soo tilmaamay ama aan soo sharxay ma aha. Waxaan ka hadlaynaa dowlad dhib kale isgaarsiisay oo dagaal sokeeyo u dhacay, cadaawo hor leh ka dhex dhalatay oo kala firdhismeen oo aan is aaminaynin, oo yani haddii ay mataqaanaa caqabado hore ay jireen, kuwa toban jibaarana maanta jiro, oo waagii marxaladii isticmaarka meel kasii xun aan joognaa. Waagaas waa la yaqiinay cadowga hal uu ahaa, qoladaas marka ku isticmaarsanaysay ahayd. Maantase waa haddaad laba nimoo Soomaali isugu keento ama 10 qofood oo qol soo wada gelisoo tiraaho, "Bal noo sheeg yaa cadowgeena maanta, yaan iska qabanaa ama caqabadahan hor yaalla maxay yihiin?" 20 iyo ka badan way ku siinayaan oo kala duwan. Taas waa mid horta. Taas itself waxayba tahay caqabad oo cusub oo wixii aan hore usoo aragnay ka duwan. Taas waxaa noo sii dheer marka annaga waxaan nahay weli dad oo mataqaanaa dagaal sokeeyo oo ka dhex dhacay oo ilaa iyo maantadan aanan ogeyn sababtaanba isku dilnaba ma ogin. Dhiig ilaa iyo maantadanna waa daadanaa. Waa dhici kartaa marmarka qaarkood in qof la weydiiyo oo kelimad ama laba ka yiraaho sidaanay aniga igula muuqataa, laakiin dad meel wada fadhiyo oo waanwaantooda iyo warkooda iyo madal kastoo la fadhiistay oo layiri dadaa lagu heshiisiina, wax kasoo bilaabay ma jiro ilaa iyo maantadaaniiti. War maxaa nagu dhacay? Maxaan isku dilnay? Xaqdarradii soo dhacday maxaan ka qabanaynaa maanta? Cid isweydiisa malaha. Marka dib u heshiisiintii aanan dhicin weli ilaa iyo maantadan. Taas waa mid. Taas marka waxay keenaysaa dadka inay kala daadsanaadaan oo cadowgaagana mar walba uu kaa faa'iidaysto. Cadowga lama jeeda keliya dadka aad iscadaaweyseen oo dagaalka aad isla gasheen, ama Itoobiya ha noqoto ama iyo dowladaha lamidka oo kale mathalan, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwii rabay inay mataqaanaa exploitation kugu sameeyaan ama hantiboob iyo waxa u dhigmo. Kuwiina way ka faa'iidaysanayaan, waa kuwan Xalana noogaga buuxo oo aan marna maslaxa u arkin inay meeshaan wax degto ama dadkii inay heshiiyaan, walaalihii dib isugu soo noqdaan, dantooda ka wada tashtaan, waddankooda dib mataqaanaa madax bannaanadiisa gacanta ku dhigaan. Waxaasoo dhan diyaar uma aha. Maalin kasta annagana waxaan isku haysano waxa waaye procedures iyo qaabkii loo gaari lahaa. Hadafka lagama hadlo, qaayadii lagama hadlo, oo inteen rabnaa, inteen u soconnaa lagama hadlo. Laakiin waxaa laga hadla waxa waaye ma qof iyo codaan rabnaa, ma odayaashaan rabnaa inay go'aanka noo gaaraan? Waa kuwan hadda dadka isku dilayo walaalahii ahaa aada la socotay, because cid iswaraysato ama iska weydiisan aniga kolleyta intaan ka warqabo si daacadnimo uga hadasho, sideen ugaga baxnaa qaladaadkii hore aan u samayn inaan dib ugugu noqonin, ilaa iyo taas laga helana waxaan isleeyahay kolleyto waxaan way iska soconayaan, wax daawoobayana ma jiro. Aniga saan isleeyahay constitutiona hadda qabyano ahaa la leeyahay 2012 uu ahaa markii la formalize gareeyay. Ka horay bilaabeen processka, kaba soo bilow 2012, waa 11 sano.
11-kaas sano ilaa iyo maantadan constitutionka lama dhammayno, weli waa qabyo. Dowladda ilaa iyo hadda shilin Soomaali ma hayno, oo waxaa lagu leeyahay dhaqaalaheena kor u kacay. World Bank aan noo soo sheegaano dhahay, wallahi Soomaaliya maasha Allah dhaqaalaheeda kor u kacay. Intee dhaqaale ka kacay? Shilin Soomaaligaanan haynin, dowladda canshuur ma qaado. Intaasoo dhan caqabado waaye oo hortaagan qarankii in dib loo soo dhiso. Liistadana way dheer tahay, ma rabo inaan walaalahay kasii xoogo saacadda, marka waa ka baxay.
Way Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Horey baan runtii u afeeftay inuu yahay mawduuc aad u ballaaran. Waayahay, aan soo geliyo Dr. Culusow. Dr. Culusow, Abukar waad maqlaysaa caqabadaha haysta dowlad dhiska Soomaaliya. Adigu qaanadeed gelin lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mawliid iyo mudanayaasha iyo madaxda iyo kaloo igala qaybgelaysa doodan iyo intana dhegaysanaysaba, dhammaantiin waa salaamantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa fursaddan aad nagu marti qaadeen. Sidii loo sheegay runtii waa adag tahay. Anigu horta waxaan rabay inaan arrimi aad daayata hordhac ahaan aad u tilmaantay oo ahayd nabadgelyada, waxaasoo dhan waxay yihiin calaamado oo dhibaatooyinka dalka muxuu ahaay dowlad dhisidda waxaa loogu talagalay dhibaatooyinkaas iyo siinta arrimahaas.
Ma garanayo.
Ma raalli ahaado, wax miyaa soo noqonaya?
Hadda ku soco, hadda waa ku maqlaynaa.
Arrimahaas oo dhan ma taqaanaa in wax ka qaban lahayd. Waxaan u baahannaha keliya inaan xoogaa marka u horeysa horta fikrad guud ka qaadano dalka aan ka hadlayno maanta. Soomaaliya waa dal hadda ahay xuduud ahaan iyo loo aqoonsan yahay Kenya ilaa Djibouti, Ethiopia, badweynta Hindiya iyo muxuu ahay gacmeedka mataqaanaa maaragtay muxuu ahay cas, bad cas muxuu ahay loo xuduudkeeda yahay, laakiin dowladda ka dhisan oo la dhisaayo ay ku kooban tahay gobolka Banaadir. Marka dambe oo adigu dhaqdhaqaaqeedana uu ku eg yahay dowladda federaalka iyo shan dowlad goboleed oo adigu isu yimaada, iyagana aan ahayn dal isku xiran, waayo dowladda federaalka meel ay tegi karto iyo midna ma jiraan. Soomaaliyana hadda waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo chapter 7, sababtoo ay tahay waa dal adduunka lagu tilmaamo the highest alert oo khatarta ugu weyn ay dalka ay ka taagan tahay inuu yahay. Markii 179 dal adduunka la qiimeeyey xaaladooda, Soomaaliya waxay gashay dalka ugu sarreeya khatar adduunka dhan ku haya. Marka 116-ka milyan oo qofoodna ugu yaraan 8.2 milyan oo qof ayaa waxaa adduunka sanadkan loogu dalbay, laga dalbaday in loogu deeqo cunno lagu quudinayo. Miisaaniyadda soo gasho dowladda federaalkana 58%, 59% muxuu ahay ma bixin karto. Horta dalka aan ka hadlaynaa iyo jira oo aan rabno inaanu fiirino dowlad iyo nidaamkii la rabay inay wax ka qabtaan wax alla waxaas dhibaato ah oo laga wada hadlayay, oo hadda tii uu ka dhawaajiyey muxuu ahay Abuukar Carmaan oo ah dib u heshiisiintoo kale iyo kulli waxay ahayd dowladda wey. Dowladdii baa marka lugaheedii ku istaagi la, xilkii iyo hadafkii loo dhisana qaban laha. Maxaa marka caqabad ku ah iyada? Waa badan yihiin, aad iyo aad liis dheer weeye waxa caqabad ku ah. Waxa ugu horreeya horta waxa weye wax la yidhaha hoggaan weeye, madax ah. Madaxdaasoo isugu jirta baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha, dowlad goboleedyada madaxda ka ah. Kuwaasu waxa weeye horta caqabadda ugu horreeya wey. Caqabadda labaad oo ah caqabadaas waxaan ula jeedaa hawshii iyo xilkii iyo mas'uuliyaddii loo doortay oo ahayd inay howlahaas iyo dhibaatooyinkaas dhismaha dowladeed si wax looga qabto dhibaatooyinka aad ka hadlayso ahayd nabadgelyada, horumar la'aanta ee wax inay wax ka qabtaan la rabay. Midda labaadna waxa weeye waxgarad Soomaaliyeed oo elite wax ku tilmaama ama aqoon-yahano dowladnimo raba inaysan jirin ayagana. Muxuu ahay, ayadana lama hayo oo mar kastaba u xaglinaya ama taageeraya dowladnimo markaas oo kale. Labadaas arrimood ayaa caqabad ah oo ku hortaagan in ay wixii howl loo diran la qabto, markaas kabacdina aan mashaakilkii aanu ka hadlaynay uu iska noqdo mashaakil joogto ah. Hadda dowladdan jirta sanadkii 2022-da golaha ammaanka wuxuu u ogolaaday 22,000 oo ciidana inay qortaan oo la qoro si ay ula wareegaan ciidanka jooga dalka oo gaaraya ilaa 17,000, maca 2,000 oo kale haddii lagu daro ilaa 19,000 shaqaalaha joogaya, ciidamada jooga oo hadda nabadgelyada oo peacekeeping ah inay kala wareegaan xilka. Marka dal xaaladiisu ay sidaas tahay wuxuu u baahan yahay si uga gudbo marxaladaasu inuu helo maamul hoggaan markaas arrimahaas u fariista. Arrimahaas waxay leeyihiin qorshe ay leeyihiin, fulinay leeyihiin, qiimeynay leeyihiin, waxay leeyihiin ku dabaqid mabaadi sharci, mabaadi dhaqaale, mabaadi nabadgelyo, mabaadi arrimo bulsho in ay dowladda ku dhaqanto si ay u hirgeliso hadafkii loo aas-aasay loona gaaro isbeddel. Marka intaasaan rabay inaan kusoo koobo, waana mahadsantihiin.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa waxyaalaha loo baahan yahay iyo talooyinka iyo sida aad isleedihiin waxbay ku hagaagi karaan. Waa yahay, Fawziya waan ku imaanayaa. Cali Xaaji baan u wareegayaa markan. Cali, maxaad Abukar iyo Dr. Culusow ku raacsan tahay, maxaase kaga duwan tahay ra'yi ahaan isla su-aashii?
Aad iyo aad baad, Mawlid, u mahadsan tahay. Akhyaarta panelka, dhegaystayaasha iyo HBN na waa u mahad celinayaa. Waxaan filayaa in lay maqlayo. Sida ay sheegeen Doctor Culusow iyo Abukar, waxaan isleeyahay wax badan bay taabteen, laakiin su-aashii ugu horrayn lahayd oo wax ka bilaaban lahayn waxay noqonaysaa horta bal intaynaan caqabadda sheegin, dowladnimada maxaynu uga baahannahay? Waxaa laysku waafaqsan yahay laba shay baa asaas u ah baahida dowlad loo qabo. Mid waxa weeye dowladda inay bixiso khadamaadka ama serviceka asaasiga ah oo bulshadaas ugu baahan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday security tahay, hadday bii'adii environmentiga tahay, basic services in laga helo oo ummaddaas dowladdaasi ay u qabato ummadda ay dowladda doonaysa. Qodobka labaadna waxa weeye ummadda hantiday haysato, ama ha noqdo mid dabiici ah ama mid bini aadam ah ama mid kale ha noqotee, hantida inay u maamusho si cadaalad ah oo wanaagsan. Waa marka laga hadlayo dowlad caadiya wey. Haddaynu marka Soomaaliya u soo noqonno, Soomaaliya waa dal burburay. Haddaynu xataa ka baxnay ee failurkii, waxaynu nahay dad fragility xoog leh ama dal nugul baynu nahay. Marka laga hadlayo dowladnimada dal nugul oo kalena, waxyaalaha asaasiga ah waxay ahayd in dalkaasi waxa ugu horreeya ay tahay in laga shaqeeyo oo dowladdu ka shaqayso conflictiga iyo amni la'aanta in meel la saaro. Dal aan xuduuddiisa kontarooli karinin, dadkiisa shacabkaana amni aan siin karinin, dowlad uma noqon karo. Anigu hadda waxaan ka soo shaqeeyey qidaaca khaaska ama private sectorka. Waxa ugu badan oo aanu mushaharka ku bixin jirnay waxay ahayd sectorka securityga ama xagga amniga. Qodobka labaadna waxa weeye kalsooni inay dowladda abuurto u dhaxaysa dowladda iyo citizenska, shacabka. Dabcan waxaa imanaya arrimihii la sheegay oo ay ka mid yahay dowladda inay musuq maasuqi ka fogaato, leadership hoggaana oo daacada oo dalkaa dhisa in la helo, sharci iyo institution, sharci sax waddankaa leeyahay oo constitutionka iyo sharciyada ugu horreeya in la helo, in la helo yani asaasiyaadkii iyo arkaantii dowladnimada iyo institutionskii loo baahnaa, hadday noqon lahayd dhinacii sharci dejinta, xeer dejinta, hadday noqon lahayd dhinacii go'aan gaaridda iyo decision makingka, iyo hadday noqon lahayd dhinacii fulintaba. Waddan kasta oo Soomaaliya oo kale ah oo burburkan oo kale ku dhaco, waxaa la yidhaahdaa waa inuu maraa maraaxil la yaqaano. Kow, waa inuu waddankaasi marka hore la stabilization lagu sameeya.
Sidii hadda sheegeen Doctor Culusow iyo Abuukar, markii lalahaa Soomaaliya ciidama ha la geeyo, markii lalahaa Soomaaliya ciidan ha loo dhiso, marka la leeyahay Soomaaliya waa dal amniga iyo silmiga adduunka khatar ku ah ee chapter 7 waa in la geliyaa, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd dalkeenna in stabilization la gasho. Ilaa iyo 2000 ilaa maantay waxaynu ku guulaysan laanahay ciidan amni oo dalkeenna amnigiisa iyo xuduudiisa suga inaan samayno. Waxaa ku xigi lahaa in dalka markaa dib loo dhiso hay-adihiisi dawliga ahaa, maadaama uusan constitutionkana dhammaystirnay, maadaama hoggaan iyo leadership visionkiisu cad yahay ayna helinin, waxaa hana qaadi waayey waa caqabadihii hay-adihii loo baahnaa inay dhismaan. Mithaal ahaan, waddanka marka laga hadlayo maaliyaddiisa, waxaa maamula accounting generalka, qofka la yidhaahdaa maamula, waxaana controla auditor generalka. Laakiin innaga dhaqankeenna waad la socotaa, waxaa shaqeeya wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud baa maamula hantidii dalka oo dhan. Hay-adihii madaxa bannaana, hadday bangiga dhexe noqon lahayd, hadday noqon lahayd maxkamaddii sare, hadday noqon lahayd auditor generalki, hadday noqon tahay accounting generalki, iyaga laftigooda ognahay xaalkoodu ee meesha uu ku sugan yahay iyo dacfiga ku taagan. Marka reconstruction hay-adihii loo baahnaa oo waddanka dib u dhisi lahaana maynaan helin. Recovery baa marka iman lahaa, inaynu badbaadno oo waddankeenna dib u dhisanno, dabeedna growth iyo aynu horumar gaarno. Waxaan isleeyahay anigu caqabaadka ee walaalahay sheegeen waxaa lagu darayaa dalkeenna ma aynaan qiimaynin si saxa marxaladdu ku jiro, mana aynaan isku waafaqinin marxaladdaa sidaan uga bixi lahayn. Processkii loo baahna inaan marnana ma aynaan marin. Dad baa nidaamka federaalka xun, unitaryga xun, madax processkii la raba inaynu marno oo dadkeenna iyo dalkeenna isugu keenno ma aynaan marinin. Waxaan kusoo koobayaa, dalka Soomaaliya meelaha aynu u nugul lahay waxaa sababta ugu weyn keenay waxa weeye inaynaan helinin political stability, deganaansho siyaasadeed inaysan dalkeenna ka dhicinin, inaan hay-adihii dawliga ahaa oo isla xisaabtami lahaa aysan noo dhisminin, in waddankeenni high level of poverty uu jiro oo dad fakhriya xoogaaga yarka aan helayna waa la socotaa jeebka ay galaan iyo sida loo kala qaato, inkastoo hadda aad moodid in wuxuu la bilaabay in laga hortago, iyo conflict aan istaagaynin ama statekii iyo dowladdii dhexe ama dowladdii dhexe dhexdeedii ama stateka dhexdiisii. Waxaan kusoo koobi karaa processkii loo baahnaa inaynu uga baxno jileeca iyo nuglaanta ayaynaan marinin. Systemna maaha, wax kalena maaha, waxaana asaas u ah hoggaan, sharciyo iyo institutions.
Waaya Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Fawzi, raalliga ahow, waa kaasoo yaro daahay.